Xalay waxaan arkayay iskuulka Dayibguray oo laga hadlayo, laleeyahay waa markii ugu horraysay ee cid wax ku darsato. Waxaan leeyahay hoolkii hore annagoo dawladda hoosaa dhisnay ee library-ga $10,000 baannu ku darnay. Inanka dee maamulaha waxay ahayd hadduu isagu xisbi jeclaaday, waana malaha xisbi igu sawiray iyo dawladdii hooseba, waxaan leeyahay inuu sheegay ahayd ciddii wax qabatay. Saaxiibkay Nacnacna waxaan leeyahay, shalayna waad ila socotay markii aan halkaa samaynaynay, saakana inaad noo timaaday ahayd. Shalay markaad joogtay xafladdaana inaad sheegtay ahayd wixii hore laga qabtay ee iskuulka Dayibguray laga qabtay. Nin odayaa yidhi, "Wallee rubad rubad bayna ilma ku dhalin." Waxaan leeyahay xusbiga Waddani, wallee Dayibguray oo Muuse Bixi halkaa joogo ayaan 5,000 lagaga helin cod iyo iskuulka iyo inta dhigataba. Run ahaantii waxaa la yidhahdaa waa olola waddooyinka la wadaa. Waxa weeyaan madaxweynaha sii tegaya waa legacy-gii uu ka tegayey iyo taariikhduu ka tegayey. Waa kay Waddani 24-ka saacadood leeyihiin waxba muu qaban. Ilaah baa idinku dhaashay, ma madaxweyne waxqabad ka badan baa soo maray Somaliland? Waa madaxweynihii ku suntanaa waxqabadka. Annaguna qayb baannu ka nahay maamulkaa. Wixii aanu qabannaa Axmed Siilaanyana taariikhda way u gelaysaa, intayada joogtana taariikhda way u gelaysaa, xisbigana way u gelaysaa. Xisbiguna wuxuu noqonayaa wixii hore uu soo qabtay, taasuu codkana ku doonaya. Waa wax la taaban karo oo muxuu ahaa cid waliba ay arki karto. Dee ninka islaada cadeeddaan saarayaa gacantow saari kari maysid. Waxaan leeyahay xisbiguna uu ku doonayaa, codna uu doonayaa. Waxaan leeyahay dadweynaha xaafadda Axmed Dhagax waxa weeyaan waxa weeyaan muxuu ahaa waa dadweynihii u codayn jiray weligoodba Kulmiye. Waxaan leeyahay maantana waxaan filayaa inayna ka baydhayn. Shakhsi shakhsi ka tegey waa gooni, intii ka dhinnayd berigii hore u codayn jirtay Udubna waxaan filayaa inay Kulmiye u codayn doonto.